Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay u sameeyeen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan, oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo u jooga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa isugu jirtay qada sharafeed iyo dhiirigelin dhalinyaradu u sameeyeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, oo hormuud ka ah howlgalka dib u xireynta gobolka Hiiraan looga saaray inta badan deegaanada gobolka Hiiraan khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Maxaas, xubno ka mid ah dhalinyarada gobolka Hiiraan oo horkacaya gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, taliyaha ururka saddexaad guutada 17aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiin kale ayaa ka qaybgalay kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Cabdi Tawaad oo kulankan soo qabanqaabiyey, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish oo ku hadlaya afka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo weliba xubno kale oo ka tirsan dhalinyarada gobolka ayaa wadajir u faahfaahiyey ujeedka kulankan iyo waxyaabaha uu daaran yahay, waxayna uga mahad celiyeen doorka hogaaminada uu ka qaatay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan in xurriyad buuxda ay helaan bulshada ku nool deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay nabaduudka ay dhibaateeyeen sanada badan, ayagoona ballan qaaday inka dhalinyaro ahaan ay garab taagan yihiin halganka dalka looga saarayo kooxda maafiyada ee argagixisada Al-Shabaab.
Kulanka marka wuxuu ku saabsan yahay in lais dhiirigeliyo, in waxyaabihii lasoo maray dib laysku milicsado iyo in ay gurmuud ka yihiin dhalinyaradu ilaa iyo tabaan kasoo bilowday ee hadda maraya Ceeldheere Buraale.
Waxaan joognay magaalada Beledweyne gudaheeda xaafadaha qaar iyadoo looga baqayo Al-Shabaab. Maanta waxaan joognaa 300 kilomitir oo wax cabsiya lahayn inaan ku tamaashaadayno. Shalay waxaan joognay Mooro Ari, waxaa inta masaafo aan sii soconnay in la eg kor naga sii jiray ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo hormuud u ahaa gudoomiye Cali Jeyte. Nabadda iyo guulaha uu soo hooyey ayaan runtii tusaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Shabaabka Hiiraan ku soo duuray ee hubiyaha soo qaatay hubka goortii aan qaadanay kala hayaameene, halbuulaha markii laga jaray kalena hadeene, guusha waan haysanaa sida hubaashiyo Hiiraa inaan leynu hadal ka taagnayn, guushana kama aan hel hoosa geedahay. Halyaayaa kacay oo huray naftoodii, halyaayaa kacay oo huray naftoodii. Hubka culus inaan iibino waa sida xaqiiqaay, hareeraha Hiiraan inaan geyno waa sida hubaashiye, cadowga Hiiraan soo hamiyey waa in lagu hujuumaa. Maasha Allah.
Xildhibaanad Faa'ise Maxamed Jayte oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaanad Farxiyo Falfalos oo ayna ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo Maxaas u joogo abaabul ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab kaas oo looga saarayo deegaano badan ee hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa reer Hiiraan ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uga mahad celiyey sida ay cadowga isaga dulqaadeen, bulshada Soomaaliyeedna ugu baaqeen dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab la iska kaashado.
Dadku markay halgan ku jiraan qofaa Ilaahay u soo diraa. Waxaan dhihi karaa malaa'igta loo soo diray reer Hiiraan inay uu yahay Cali Jayte. Sababtu waxay tahay cadowna daashaday ee dadkeenna dhameeyey ee caruurteenna gubay ee dhibaato noo geystay dalkee dadka naga qabsada. Diintuna way qabtaa gurigaada qofka kugu timaada inaad iska difaacdo, dishid dhibkay kuu geystan in la eg loo geysto. Gudoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa si waxa aad qabatay. Annagu waxaan nahay reer Galgaduud, waxaan degannahay degmada degmo ugu xigto waxaan degannahay reer Buuxwadaan nahay, ilaa wadankaasaan degannahay. Inta waxaan u nimiday waa halganka oo Cali Jayte hayo inuu wax nala qaban karo, wax nala xoreyn karo, walaalnimona tusi karo.
Shabaabka aad u nabcahay la dagaalankooda, cid kasta oo la dagaalayso Soomaaliya meel kastay ka joogto waxaan jeclahay inaan tago. Sababta keenaysana waxaa waaye nimankaas cadow waaye, niman diin sal iyo raad kula maahan, diinta Ilaahay ka been sheegaan, waa ku qaraabtaan, dadkay ku dulmiyaan, waa ku dilaan, xoolahoodii maalkoodii ku xalaalaystaan. Soomaali ma ahan, ajaanib, calooshoodu shaqaystayaal, murtadiin, mujrimiin, balaa Ilaahay isku soo aruuriyey waa annaga noo soo shaqo tagay. Horta aad ugu mahadsantihiin haddaa reer Hiiraan tihiin oo gudoomiye Cali Jayte u horeeyo, waa ku dhiirateen dadkaa tusteen in laga adkaa karo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan oo dhalinyarada kulankan soo agaasimay iyo weliba dhammaan dhalinyarada gobolka Hiiraan uga mahad celiyey garab istaag ay u muujiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalkaada kula jira kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ayaa kula dardaarmay dhalinyarada inay si labalaabaan kaalinta ay hayaan. Waxaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo si kooban uga sheekeeyey khawaarijta waxyaabaha ay yihiin ayaa u sheegay bulshada Soomaaliyeed Haddii aysan ku dhiiran dagaalka khawaarijta lagula jiro inay sii badan doonto dhibaatada ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan iyo guud ahaan deegaano badan ee ka tirsan dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa si kooban inaan u sheego Shabaab waxa la yidhaahdo. Shabaab marka culimadu ay hadlayso, wax kasta oo muslimiinta faa'iido u leh waa xalaal, wax kasta oo dadka muslimiinta dhib ku ahna oo dhibaataynayaana xaaraan wa. Shabaab kaalintee ku jiraa marka? Kaalin dadka dhibaataynaysu ku jiraa. Ilaahay baan ugu dhowaanayaa lagu yidhi inta la dilay 700 oo qof. Shabaab horta waa kaasaa. Hadda marka Shabaab la yidhahdo, waxaa suuragala dadku yidhahdaan Shabaab dee wuu badan yahay, see loo laynayaa? Ma badnaa, Soomaali baa ka badan. Aduu mid un dil ama labo oo isku dhammaatay. Ko yaa qof kastoo Soomaaliya inta hortiisa u dhaqaaqo xabad ha dilano oo isku dhamaatay, mogtaadi. Eeg dhinaca kale marka laga eego, kulamaa Shabaab la afjiri waayo, khasaaraha Soomaaliya waa badanaya. Soo adduunka resources maaha in wax lagu xisaabtamo, soo maaha? Haddaan horay u afjiri weyno, khasaareen waa badanaya. Ayaa la galay, dad baa ku dhintay, soo ma? Kulamaa Shabaab nala sii joogo, khasaarehena waa badanaya. Kulamaa aan Shabaab dedejinnana, khasaarehena waa yaraanaya. Soomaalida horta waa inay saa u fahamto. Waxaan ay dhigaashanayaan, ay u kaadsanayaan, faraqa ku sitaan waa shiddo in barqa loo bareeraa la qaatay. War Ilaahay baan idiin kaalmaynaye, Shabaab ha lagu dhiirado.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas.